Tolka waa u mahad celinayaa, waan idin mahad celinayaa wanaaggaad ii soo dhowayseen iyo maaragtay sida fiican idina macaamisheen, waa idin mahad celinayaa. Tolkayga waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idin mahad celinayaa. Anigoo maqan ay soo qaadeen, waan idinkaga mahad celinayaa.
Warka waa sidii loo sheegay, horayaa loo sheegay, waa lagu talagalay, waa loo yimid. Waxaa lagu soo dhoweynaya walaalkay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oon u dooranay MP inuu noo noqdo, MP inuu MP yahay, meeshan Wajeer MP ka yahay, Wajeer West MP ka yahay. Tolka uu soo qaaday yaan u dooranay, waana u yeernay, waana keennay.
Laakiin programka wax waaye maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen Brofesor Cabdiwahaab. Annaga haddaan hoox ka mid oo Wajeer aan nahnay, maanta laba walxoodba waa ugu talagalnay inaad soo beri dhaweeta markii la xiraay, dadkii u ducooynay oo wax walba suubinaya reer Wajeer oo dhammaala inaas mahad u celiyi. Midda labaad, haye, midda labaad, annaga asaga ma arkin, laakiin wax siin aan ahayn oo isku wareysanay inaas damac waxaan u soo qaadnay MP-nimo Wajeer West inaad u istaaga.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo dadka loo yeeray ka mid ahay oo ninka ay odayaashaan soo qaadeen ahay ayaa Etoobiya nooga maad asagii maantaas fadhiyaa. Marka Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waxay asoon joogin aan soo qaadnay.
Marka ugu horraysa tolka waa u mahad celinayaa, waan idin mahad celinayaa wanaaggaad ii soo dhowayseen iyo maaragtay sida fiican idina macaamisheen, waa idin mahad celinayaa. Tolkayga waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idin mahad celinayaa. Anigoo maqan ay soo qaadeen, waan idinkaga mahad celinayaa. Midaysan oo unity ah oo wax ka maqan ayna jirin oo Maxamed Maxamuud ah ayaa insha Allahu tacaala imaan doono. Marka waxaan rajaynaa maaragtay inaan yani midnimada ka shaqayno, walaalnimada ka shaqayno. Yani waxaa weeyaan yani khilaaf waxba laguma helaa, wanaag baa wax lagu hela.